Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in muddada dhaqangalka dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka uu la dhammaanayo muddo xileedka baarlamaanka 10aad, xilli shaqada baarlamaanka ay ka harsan yihiin maalmo kooban. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha ayaa qoraal uu u diray Madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ku wargeliyey in muddada dhaqangalka dastuurka ku-meelgaarka ah uu la dhammaanayo muddo xileedka baarlamaanka Soomaaliya. Musharax Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay in dalka Soomaaliya uu dastuur la'aan noqdo, islamarkaana waxa uu baaq u diray madaxda sare ee dalka, maadaama duruufaha jira aysan suuragal ahayn xilligan in dastuurka afti dadweyne lagu meelmariyo. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay madaxda dowladda in ay qaadaan tallaabooyin lagu xirinayo oo looga hortegayo in dalku uu dastuur la'aan noqdo. Sidoo kalena waxa uu kula teliyey baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal inay isugu yimaadaan shir deg deg ah oo looga arrinsanayo dib u eegista ansixinta dastuurka dalka oo ay waajibaadkaas u gudbiyaan baarlamaanka 11aad sanadka 2021-ka iyo afti dadweyne oo loo qabta dastuurka. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiinaynaa in muddada dhaqangalka dastuurka ku-meelgaarka ah ay la dhammaanayso muddo xileedka baarlamaanka 10aad, maadaama duruufaha jira awgood aysan suuragal ahayn in dastuurka afti dadweyne lagu meelmariyo. Waxaan madaxda ugu baaqayaa in si degdeg ah loo qaado tallaabooyin lagu xirinayo oo looga hortegayo in dalku dastuur la'aan noqdo, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaa kale oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qoraalkiisa uu intaas ku sii daray in labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay isugu yimaadaan kulan deg deg ah oo looga arrinsanayo dib u eegista ansixinta kama dambaysta ah ee dastuurka ku-meelgaarka ah oo ay u gudbinayaan waajibaadkaas baarlamaanka 11aad ee 2021 iyo afti dadweyne oo loo qaadayo dastuurka iyadoo aan waxba loo dhimaynin qodobka 36aad, gaar ahaan firqadiisa labaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, si looga badbaadiyo dalka xaaladda dastuur la'aanta ee ku soo wajahan maalmaha soo socda ka hor dhammaadka bisha Disembar ee sanadkan 2020-ka, si waafaqsan qodobka 57aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, ayuu qoraalkiisa ku soo gebagabeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna musharax madaxweyne. Maxamed Idil, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa mar kale ku celiyey in baarlamaanka Soomaaliya uu sii shaqeynayo inta laga helayo baarlamaan bedela midka uu hadda hogaamiyo, isla markaana laga dhaariyo baarlamaanka 11aad. Gudoomiye Maxamed Mursal ayaa hadalka ka sheegay kulanka xildhibaanada ay shalay yeesheen, iyadoo ay kasoo qayb galeen in ka badan 140 xildhibaan. Qaar ka mid ah xildhibaanada soo xadiray kulanka ayaa siyaabo kala duwan aragtidooda uga dhiibtay.
Ilaa baarlamaanka 11aad laga gaarayo waxaa shaqaynaya baarlamaankan. Waa run heshiiskii daraad dhacay oo ahaa doorashada dadbaneed iyo maamul goboleedyada iyo dowladda ay ku heshiiyeen jadwalku ahaa. Jadwalku wuxuu qorayay 10-ka ilaa 20-ka Oktoobar magacaabista guddiga laba heer ay ahayd inay maamul goboleedyadii ay soo gudbiyaan. Ilaa ay hadda maamul goboleedyadii qaarkood ma soo gudbinin. Labo, dhismaha iyo tababarka guddiga in la furay ahayd 20-kii Oktoobar ilaa 31-dii Oktoobar. Ilaa ay hadda dhismahaas iyo tababarkii guddiga ma furmin, qaarkood guddiyadii waa maqan yihiin. Saddex, soo xulista, diyaarinta ergooyinka iyo codbixinta goobaha lagu qabanayo doorashada waxay ahayd 1-da November ilaa 30-ka November in la dhameeyo ayay ahayd. Ilaa ay hadda wax laga qabtay male. Afar, doorashada aqalka sare inay dhacday ahayd 1-da December ilaa 10-ka December inta u dhexayso. Waa dareemi kartaa, waa lasoo dhaafay. Wax haba yaraatee aqalka sare oo la doortayna ma jirto. Ilaan kuwii ka horeeyey oo magacaabistii labada heer gobol ma la dhammaystirin, dhismihii iyo tababaradii guddigii ma la sameynin, soo xulistii, diyaarintii ergooyinkii ma la sameynin, doorashadii aqalka sarena 1-da December inay dhacdo ilaa 10-ka December lama sameyn. Qodobka shanaad waa lix qodob. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka waxaa la rabay inay dhacdo 10-ka December. Maanta ayaantee waay? 12 waay. Ma dhicin ilaa 27 December. Waxaa harsan waa guddoonkii iyo madaxweynaha oo 1-da January ilaa 3-da 8-da February ah. Runtii waa dareemi kartaan in meeshaan haba yaraatee doorasho loo socon inay dhacdo.
Baarlamaanka saa ula socotid waa baarlamaankii 10aad waaye. Baarlamaanka 10aad vacuum kuma abuuri kara dalka. Sida sharcigu uu qabo, wuxuu baarlamaankan bannayn karaa, uu vacancyga samayn karaa markii baarlamaan lasoo doortay oo la dhaariyey uu yimaado ayuu bedeli karaa. Iyadoon baarlamaan lasoo dhaariyey, baarlamaan lasoo doortay oo la dhaariyey aan imaaninna, Baarlamaankan waa shaqaynaa ilaa xilliga mataqaana laga gaarsiin karo hadduu Ilaa raalli ka noqdo. Waan wax sharci dastuuri oo jira waaye, vacuumna lama samayn karo. Horena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saxeexay, haddana Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo saxeexay. Sharciyanna waa si nidaam dastuuri loo waafajiyo, dalku vacuum lama gelin karo, vacuum inuu galana ma aha. Taas waa waxaa loo leeyahay baarlamaankan baarlamaankii bedel lahaa ilaa uu yimaado dalka vacuum ma gelayo.
Sidoo kale qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo si weyn uga dhursugaya wararka la xiriira arrimaha doorashooyinka ayaa aragtidooda la wadaagay TV-ga Somali Cable.
Magacayga waa Imaam Rashiid Cabdi Axmed, ka mid ah Golaha Nabadeynta iyo Dib u Heshiisiinta Soomaaliyeed. Waxaa weeye arrintaad i weydiiseen oo ah baarlamaanku shalay inuu yidhi wakti firaaqa suusan u dhicin baarlamaankan wuxuu sii jirayaa ilaa baarlamaankana laga dhaariyo. Guddoomiyaha hadalkiisa waan dhegeysanayay, qodobo badan buu cuskaday. Marka waxaa weeye kolley wixii sharci ah oo baarlamaanku isku raaco, baarlamaanka meesha waxaa loo geeyey inay sharci sameeyaan. Ayaku waxay nooga wakiil yihiin qaynuun samaynta iyo mataqaana wixii la isku raaco in ayakaa qaynuunka wakiil u ah. Marka hadday waxa uu sameeyey ay sharci tahay oo ay qaynuunka waafaqsan tahay, waxaa weeyo wax dhibaataa ma keenayso. Waxaana filayaa inaan dhib ka jirin. Kolleyna waxaa uga jeedaa muddo cayiman ma ahe, waxaa weeyo intii baarlamaanka lasoo dooranayay, maadaama la yidhi bisha December 28-keeday ku eg yihiin baarlamaanka la yidhi, si aysan arrintaasu firaaq u noqonin buu dadka usii sheegayey inay baarlamaanka imaan doona uu sugi doono baarlamaanka.
Baarlamaankii shalay uu ka hadlay arrintii guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal uu soo jeediyey ah in ilaa baarlamaanka kale ka imaanaya ay xilka haynayaan. Arrintaasi ani waxaan shakhsi ahaan waxaan u arkaa arrin wanaagsan, sababta waayo waddanku ma waddanka hadda maanta xaalka aan joogno Soomaaliya qarannimadeeda hore usii socotaa, dowladnimadeeda hore usii socotaa. Ma aha in dib loo dhigo, ma aha inaan foodo iyo qas iyo qallaase aan dib ugu laabanno, waayo baarlamaanka hadduu meesha ka baxo oo madaxweyne meesha ka baxo, waxaa laga yaabaa in foodo iyo qalqal iyo amni darro iyo wax walba ay yimaadaana laga yaabaa. Marka intii ay imaan lahayd taas, inuu baarlamaankan sii shaqeeyo inta baarlamaanka kale ka imaanayo, annaga haddaan nahay shacabka Soomaliya waxaan u aragnaa inay arrin wanaagsan tahay.
Aragtidayda doorashada guud ee Soomaaliya, sidaad og tahay amaad la socotaanba, waktigii loo asteeyey ama jadwalkii ugu horreeyey uu ku soo baxay yacni dib ayay uga dhacday. Haddee sababtuna waa waxa la wada dareemi karo. Waxaa jiray isku dayo badan oo yacni maaragtay lagu raadinayey. Waa ogtihiin oo xukuumaddu markaas yani maaragtay ra'iisul wasaare ma jirin. Markii ra'iisul wasaaruhu yani maaragtay meesha uu ka baxay, waxaa qasab noqotay inuu ra'iisul wasaare cusub yimaado. Taasi mudday qaadatay. Haddana yani maaragtay khilaaf yar oo siyaasadeed oo dhacay darteed ayaan dhihi karaa yani maaragtay dib u dhacaasi sabab ayuu yahay. Muhiimaddu marka dib u dhaca keliya yani maaragtay ma ahan, laakiin haddii processkii lagu wajahayo doorashada uu socdo, in waktigu dib u dhaco aniga macno badan oo saas maaragtay ilama leh. Hadda waxaan dareemayaa saasaan loogu diyaar garoobayo doorashadii. Hadda ra'iisul wasaaruhu waa ka maamulada maraya iyo maaragtay si uu iskugu soo dhoweeyo wixii khilaaf siyaasadeed ee jiro. Marka taas ayaan isleeyahay maaragtay kolley dib u dhacaasi ayuu macnaha inuu ku yimid, laakiin rajadeeda ugu weyn waxaa waaye in aanay wakti badan dhaafi doonin muddada xukuumadda u harsan.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa muddo xileedkooda ka haray maalmo kooban, waxaana horyaalla ajendayaal dhowr ah oo laga doonaya inay meel mariyaan iyo miisaaniyadda 2021. Filsan Duceysane, Somali Cable, Muqdisho.